Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Soomaaliyey, aad baan idiin salaamaya, aadna waan idiin jecelahay. Waxaan halkan caawa ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 11aad 2018 ku duubayaa clip yar oo ku socda labada reer aan ka dhashay ee ku dagaalamay Dhumay, Bahararsame iyo Qayaad. Awalan waxaan halkan usoo marinayaa salaan qaaliya. Waxaan kale oon leeyahay ina lilah wayna ilayhi raajicuun. Wiilashii iyo dhammaan dadkii ku waxyeeloobay halkaas, intii dhimatay in loo duceeyo, Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Ilaahay subxaana watacaala kuma ciqaabo dembigii halkaa ka dhacay. Ilaahay subxaana watacaalana dembigooda ha ku dhaafo, ha loo duceeyaan leeyahay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa hadda arrinta ugu dambeysay ay maraysay arrintaasoo qof walba muxuu ahay dhaawacday qalbigiisa. Inta ay arrintaasi qusaysay, xumaanteedu qusayso, inay maanta muxuu ahay arrintii loo qaaday Jigjiga. Awalan Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala awoodda na siiyey. Ilaahay baa mahad iskale Islaam naga dhigay. Waxaan tahniyad iyo salaan u dirayaa Soomaalida, muxuu ahaaye dadka Soomaaliyeed ee maanta soo gurmaday, gaar ahaan madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar ayaan leeyahay guuleyso, lagaa afriyo lagaama afqaadaan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kii jiray jooga Allah kaa dhigo. Wanaagga aad noogu shaqaynaysidna waxa weeyaan mid aad sii kordhiso oo aad kasii wadood halkaa uga sii dhawaato weeye. Ogow, ilmaha yaree muxuu ahaaye hooyo la-aanta ku koray rajada ah, waxa weeyaan haddii maanta la dilo oo la dulmiyo oo la dhibaateeyo, hadduu maanta dadka meeshii dhibaatadii iyo dulmigii ka baxo, marba qofkii u dhow buusaa u eegaa ee wax siinaya. Waxaan ka wadaa shicibka Soomaaliyeed dhinac walba way ka basaasan yihiin. Haddii haliyey meel uun xukumo oo ummadda Soomaaliyeed ka damqanaya uu soo baxo, qof kastoo Soomaaliya wuu jeclaanayaa. Marka waxaan ku leeyahay Mustafaow, waxa aad samaysay maanta waa wax aada u wanaagsan, aad iyo aad iyo aad iyo aadna waad ugu mahadsantay. Ilaahayna ha kaa abaalmariyo ayaan leeyahay. Shacabka muxuu ahaayey Qabri Bayax meel kasta taagan, meel kastay soo mareen shacabkii kusoo dhaweeyey oo kalgacalka iyo wanaagga iyo himilada kusoo dhaweeyeyna, waxaan idin leeyahay guuleysto, garabkiin ha jiro, laa shukran calaa waajib. Cuqaasha iyo isimada waxaan leeyahay dhirta hoos seexday ee kaneecada ku cuntay ee intay sariirahoodii iyo firaashadoodii kasoo kaceen halkaa wanaagga usoo marayna, waxaan leeyahay guulaysto, Allah idinku abaalmariyo wanaagiina iyo waxa qalbiyadiina ku jiraad halkaa usoo marteen ayaan leeyahay. Ciidamadii liyuugay qaybinayay raashinka ee muxuu ahaayey dadkaa usoo gurmaday halkaas caawimada iyo wax walba soo gaadhsiiyeyna, waxaan leeyahay guulaysta ayaan idin leeyahay. Sawirkii hore ee khaldanaaya dadka idinka haysteen waa inaad tirtirtaan ood wanaag ku dadaan ayaan idin leeyahay. Wanaagga uunbaa dambaynaya, wixii hore dib loo eegi maayo. Haddaan intaa ka gudban, waxaan leeyahay shicibka Qayaad iyo Bahararsame, ergada halkaa tagtay, waxaan leeyahay Ilaahay baan idinku dhaariye, Ilaahay baa uurka xugma, bini aadamkuna afkuu xugma. War uurkiinnii waxaa ku jira Dhumay iyo ha kaga tegina Saaxdheer, afkana hala tegina Jigjiga, oo af madhan intaad tagtaan waa yahay ha soo odhanina, oo kitaabka Ilaahay been mar dambe ha ku soo marina. Uurkiina wixii ku jiro idiin dabanna ha kaga tegina Dhumay iyo Saaxdheere, afka iyo uurka israaciya oo Jigjiga geeya, oo nabadda aad ka soo qaadaan mid waarta ha noqoto. Waxa weeye maanta shaydaan baa idinka faa'iidaystay, cadowgiinni baa idinka faa'iidaystay, gacan ku dhiiglayaal baa idinka faa'iidaystay. Maanta dilkiin iyo dagaalkaa isdisheen waa qof jidhkiisa dilay baa tihiin. Waa qof intuu mindi qaatay xubnihiisa jidhka midba margooya. Gacantaada midig haddaad goyso, bidixdaadu kama maaranto. Indhahaaga mid haddaad iska riddo, ta kale way u oydaa. Lugahaaga mid haddaad goyso, jidhkaagoo dhan baa u dhutiya. Qayaad iyo Baharasamow saasaad isku tihiin. Maanta waxa weeyaan laba reeroo waxaa jira kala guura ama kala degan oo xitaa baadidooda iyo qarasoocashadooda aan is aqoonin oo meel dheer iskaga soo duula, wax uunbaa u badbaada. Idinku maanta waxaad tihiin qof jidhkiisa la coloobay sidaad u colowdeen. Kuwa cid idinku xiga ee xabadiina dhacaysa maqlayee tolkay cid idinku xigaan idiin soo gurmanin oo idinkala dhex gelin, simbali dhulbahantaan idinba kala dhex gelin. Maanta dadkaa idiin soo gurmaday waxa la nina intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Yaa Maanta waxa weeyaan kuwii idinka soo hubeeyey Hargeysa ee gaadhiga rasaastaa idiin soo raray yidhi abtigaa ku dil, habaryartaa ku dil, eedadaa ku dil, awowgaa ku dil idin yidhi, iyo kuwa maanta idinkala raray waxay maanta yihiin kala ogaada, oo maqla wixii laydin yidhaahdo wanaagga kala ogaada. Ha noqonina iilka kii dhigay uweergootoy ina Kaahin oo maanta rasaastiiyo qoriga idiin soo raray iyo baasha feer quute oo maanta isku kiin dilay ayaa la raba haddana inay idiin ergeeyaan oo idin yidhaahdaan ciidamada Somaliland baa kala dhex gelay. Fake. Maanta waxaa tihiin ogaada. Kii rasaasta la siiyeyow, boodadaadunbaad qaniinto, hooyada, eedada, habaryarta, abtiga, in adeerkaa baa dishay. Waxaan idiin sheegayaa markaa wixii hore dib ha u eegina, xabadda iyo khasaaraha wax ka barta. Caasimadiinnii oo la haysto maanta intaasoo wiili hadday xoraynteeda ku dhiban lahaayeen waxa weye waanu ka samri lahayn, laakiin maanta waxaanu kaga samirnaa ma taalo. Kii waddankiinnii qabsaday baa si uu isagu cimriga u dheeraysto idinka wax isugu kiin dhiibay. Way dhacday taasi, dib loo soo celin maayo wiilasheennii qabriga u hoyday. Laakiin maanta calooshiinna iyo afkiinna israaciya, Ilaahayga idin arkana ka xishooda. Gogosha aad tagteen mid ka qiimo badani ma jirteen, nabad kala soo kaca, dadka wanaag iyo samir ula imaada. Waxa weeyaan maanta wixii aad hore aad samayseen iyo intaad kitaab marteen uurkiinu iyo afkiinu ma wada socon. Maanta uurkiinu iyo afkiinu ha wada socdo. Hudheel baa wada degan tihiin, shaahaa wada cabbaysaan, waa laydin soo dhoweeyey. Dadka idin soo dhaweey dee soo dhoweyn ragga idin waday baa mudnaaye, idinku soo dhoweyn maydaan mudnayn, waayo sababtu tahay dee labadiinuba gacmaha dhiig ku leedihiin. Laakiin raggaa idin waday ee guurtida ah, ee salaadiinta ah, ee cuqaasha ah, ee dowladda ah, ee idiin soo gurmaday, ee intay kiliga biyaha idinku shubeen idiin faraxalaya, war saabuun qaatoo gacmihiina si fiican u dhaqa oo dhiigga ka maydha, oo qalbiyadiina ka maydha, oo maskaxdiina ka maydha, oo nacaybka iska maydha, oo maqla tolkiina maanta idiin soo gurmaday. Intaad maqashaan Ilaahay baanu idinku dhaarinay caloolxumada iyo qalbijabka mar dambe hanagu soo celinina. Saasaan leeyahay guurtida. Kuwa laga tegay waxaan leeyahay waddankii jooga, maanta waad haysaan wixii aad dhigteen. Maanta wixii halkaa lagala yimaado iyo inta dadkaasi soo garamayo, war Ilaahayna ka baqa, war bowdadaada cad ha ka goosanin, war waxaad dilaysaa waa abtigaa. War waxaad ogtahay maanta reer walba xabaddaa isku ridayseen werwer baa laga maqlayey, oo Boocamaa laga maqlayey, oo Laascaanood baa laga maqlayey, oo Buuhoodlaa laga maqlayey. Cid idiin timidna may jirin. Markaa kala dheragteen baa iskiina u kala tagteen. War waxaad ogaataa nin walboo disheen maanta idinku idinka maqan yahay. Haddii hoos laysu kala gulo, waxaan idin leeyahay kuwiina halkaa lagaga tegayow, Ilaahay u toobad keena. Kuwii maanta godka galay ee iyagoo iyagu isdilaya godka galay, dee xilli may haysan ay toobad ku qaataan, maybe inay dee ashahaateen, laakiin maanta waxa weeyaan inaan loo duceeyo weeye. Laakiin Ilaahay siduu dee qur-aankiisa ku yidhi, waad ogtihiin qof qof walaalkiisa dilaya ku dhintay. Maanta intiina nool baa toobadda u bannaanta, intaad toobad keentaan Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqa, oo ciilkaa iyo muraara dilaaca mar dambe ha soo celinina. Ilaahay baan ka baryayaa inuu nabad waarta idin dhex dhigo. Ilaahay baan ka baryayaa inaad intiina hadhays manafacaadsataan. Ilaahay baan ka baryayaa inaad maanta wixii dhacay dib intaa u eegtaan aad ka qoomamootaan baan Ilaahay idinka baryayaa. Niyad iyo qalbi 7 casho cunto iga degi weyday. Maanta waxa ay ku dhinteenna ma garanayo. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, qof kastaa ha u duceeyo. Maanta waxaan idinkula hadlayaa magaca gabdhaha Dhulbahante meel kastay joogaan ayaan idinkula hadlayaa. Dhammaantayo waxaanu qabnaa ereygaan idinkula hadlayo. Dhammaantood magaca gabdhaha Dhulbahante meel kastay joogaan dal iyo dibad baan idinkula hadlayaa. Suugaan wax laydinku yidhi oo hadal wax laydinku yidhi waa wixiise Ilaahay idinkaga duxiyo. Nimankaa maanta tegay cuqaasha ah waxay la soo noqonayaan Ilaahay ha ka dhigo mid subxaana wa tacaala dawaysan. Ha khasaarinina inta qofay idiin taagana idiin mashxaradaysa ee idiin lulaysa caleemaha, ha khasaarinina. Oo cuqaasha dhirta hoosteeda idiin seexatay ha khasaarinina. Kuwa ilaa beri ka yimi ha khasaarinina. Kuwa ilaa Xamar kasoo diraya baaqa ha khasaarinina. Kuwa Maraykan gudihiisa culimadeenna meel kasta idinka soo diraysa ha khasaarinina. Kuwa maanta waqooyi ka yimid ee muxuu ahay Garxajis ee talada iyo waxtarkaba idinla yimi ha khasaarinina. Inta idin jecel oo dhan ha khasaarinina. Ilaahay marka hore xusa, marka dambena intaasoo Soomaalinimo idinku tima ha khasaarinina. Kalgacaylka intii idiin muujisay ha khasaarinina. Ee intaa wax ku qaadataan, inta hebel baa naga dil badan, inta hebel maqan yahay ha odhanina. Mid kalaad diri doontaan, aakhira u diri doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Kalgacalkiina istuso oo xumaantiina kala qariyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ee shanta calanka uu ku saabsan ee ku dhigan deganna, waxaan leeyahay intii wanaagga jecel iyo cuqaashi iyo intii soo baxday, sidaa usoo baxdeen intaa usoo baxdaan. Dadkan dadka kala qoqobay ee dhiig iyo cabyada ee meel kasta kasoo jeeda, cuqaashay, waa inaad wax ka qabataan. Aad baan u jeclay markaad wanaagga isugu soo gurmataan ee bari kasoo baxdeen, ee waqooyi kasoo baxdeen, ee muxuu ahaaye Soomaali Galbeed ay soo baxeen. Aad iyo aad baan arrintaasi qiiro intay igelisan, wallaahi indhahayga ka ooyay. Waxaanan jecelahay inayna arrintaa halkaa ku damine, raxmad sida roobka waddanka hadhaysa intaad noqotaan. Cuqaashay, dadka u kaca oo hambada dhan badbaadiya. Maaha kala qoqobkan iyo shanta ninee barasaabyada ee madaxweynayaasha noo sheegtay ee dadka laynaya, waxaa samaynaya aanadaa kuwaa dhigay maanta kuwa ku jira wax ka qabta ayaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.